Nidaamka iyo sharcigaas ayaanu anagu mar walba raacaynaa. Laga bilaabo caawa tirintii waxay ka bilaabanaysaa heer goobeed. Sida ugu dhaqsaa badan leh markay dhammaato waxay usoo gudbaysaa heer degmo. Tirintu waxay bilaabmaysaa marka ay goobtu xidhmato, sida uu sharcigu dhigayo, 6da galabnimo. Goobtaas haddii wax kayuhi aanu jirin, guddoomiyaha goobtu wuxuu iclaaminayaa inay goobtu xidhan tahay, waxaana loo diyaar garoobaya iyagoo muraaqibiintuna joogo in nidaamka iyo muxuu aha procedureka la raaco oo ay tirintu bilaabanto, goobta ka bilaabanto. Waxaa kale oo muxuu ahaa goobta iman kara oo goobjoogayaal ka noqon kara muxuu ahaa goobjoogayaasha caalamiga ah iyo goobjoogayaasha maxalliga ah, si ay u arkaan daahfurnaanta iyo habsami u socodka shaqada goobta.
Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay. Xarunta livekan kaga jirna aad kolba warbixinta noo keenayso ayaynu iskugu soo noqon doonaa, laakiin dad badan reer Somaliland oo ku daawanaya waxay isweydiinayaan jadwalkii doorashooyinka ma laga yaabaa inay suuro gasho inaad ku dhawaaqdaan 21-ka bisha natiijada? Se ma suuragal ma tahay hadduu ay qadaro?
Jadwalka doorashooyinku marka ugu horeysa wuxuu raacayaa nidaamka iyo sharciga inoo dejisan. Nidaamka iyo sharcigaas ayaanu anagu mar walba raacaynaa. Laga bilaabo caawa tirintii waxay ka bilaabanaysaa heer goobeed. Sida ugu dhaqsaa badan leh markay dhammaato waxay usoo gudbaysaa heer degmo. Waxaa laga yaabaa markaa inay qaadato caawo oo dhan, waxaa laga yaabaa inay berri usoo gudbaan tirintii muxuu ahaa heer degmo. Halkaas ayaa tirintii iyo isugeyntii ay ka bilaabanayaan xarumahaas.
Waa hagaag guddoomiye, dadka qaarkood baa hadda natiijooyin hordhaca iska soo dhigdhigaya. Ka guddoomiye ahaan iyo ka commission ahaan, maxay tahay fariinta dadka halkan uga dirayso iyo maxaan idhahdaye idinka waxyaabaha idinka qorshaysan dadkaasi xisaabaha khaldan isku geysanaya ee dadka jaha wareerinaya?
Waxaanu leenahay dhammaan dadkaasi marka ugu horeysa Ilaahay ha ka cabsadaan, mar labaadka qarankooda ha u turaan, yaanay isu geynin natiijooyin mala awaalah. Waa inay ka warsugaan komishinka doorashooyinka qaranka, iyaga oo mar walba si daahfurnaana u daadihinaya muxuu ahaa tirinta, waktigeeda marka la gaadhana ku dhawaaqi doono biidnillah.
Ugu dambeyntii, ma jirtaa wax ilaa hadda cilad ah oo idin soo gaadhay ka commission ahaan?
Ilaa hadda wax ciladahoo na soo gaadhay Ilaahay mahadi ma jirto. Wax nabadgelyo darro ah oo na soo gaadhayna ma jirto. Wax allaaliyo wixii farsamo ahaa ama muxuu ahaa habsami u socodka goobaha carqalad ku noqon karay waanu xalinay, waanu dhammaynay. Goobihiina kormeer baanu kusoo marnay dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Si fiican baanay u socdeen, wax carqaladina ma jiraan.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Muuse Xasan Xaaji Yuusuf. Daawadayaal, wararka rasmiga waxaad ka helaysaan xaruntan annagaa heegan idinku ah oo wariyaashii reer Somaliland ah, waxaanan idiin soo tabin doonaa warbixinaha kala duwan. Guddoomiye, aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan.
Aad baad mahadsan.
Maadaamay goor habeennimada tahay, sanaaduuqdiina ay haatan ay soo xidhmeen, bal inaan waraysanno guddida doorashooyinka, maamulka gaarka u qaabilsan goobta. Asalaamu calaykum walaal. Walaal, magacaa? Axshan, magacaa walaal? Anigii
Magacayga waxaa la dhahdaa Hibaaq Cali Aadan. Waxaan ka mid nahay shaqaalaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, gaar ahaan degmada 26-ka Juun. Dee alxamdulilah, hawshii maanta intii hawshii waan gebagabeynay. Iminkana waxaan u diyaar garownay inaan soo gebagabayno oon xidhno codbixintii maanta.
Waayahay, iminka waa idinka soo dhammaatay goobtiina, dad intee leeg baa ku qornaa?
Ilaa 322 qof.
Dadka codeeyey ee yimid dad intee leeg bay noqonayaan?
Wallaahi dadka intii ugu badnayd way yimaadeen, ilaa 200 iyo dheeraad, 300 ku dhadhow baa yimaadeen. Dhowr qofun baa naga maqnaa, laakiin majority bay codeeyeen.
Waxaa jiray dad kaadhka iyagoo kaadhkii goobta wata haddana buugga laga waayey oo la celiyey oo cabashooyin noocaasaa jiray. Sidee arrimahaasi u dhaceen? Dad intee leeg baa se celiseen?
Wallaahi arrintaasi waxay ahayd arrin ka jirta Somaliland oo dhan, goobo badan bay ka dhacday. Marka si de wax loo wada qabo, annagu wixii aanu buugga ka weynay waxaan nidhi dee commissionkumaan arrintaa u daynanaayo, wax coda kamaanaan qabanin maadaama aanan fasax u haysanin.
Inaad qofkaasi codka dhiibto kaadhka sitaa.
Annaga waxaa lana siiyey listiga inaan ka eegno dadka. De wixii aan ku jirin ma damaanad qaadi karna annagu.
Marka qof aan liiska ku jirin maba codayn karayo oon buugga ku qornayn oon magaciisa ku qornayn?
Haa, ma codayn karayo.
Isagoo macal kaadhkii sita?
Kaadhkii hadduu sito, dee buuggii haddii laga waayo ma codaynayo. Muhiimaddu waa in buuggii laga helaa. System baa jiray, systemkii aan ku shaqaynaynay systemkii baa yar ciladaystay. Markaa buugga dee laiskuma halayn karo buuggii haddii laga waayey.
Waxa weeyaan codkaas waxba kama jiraan.
Way arrinta ku saabsan dadka noqday oo kale imika ee aan goobta iska waayey oo kale, dad intee leeg bay noqonayaan?
Wallaahi annaga horta goobtayada gaar ahaan dadkaasi aad umay badnayn. Haddaan qiyaaso ilaa 15 qof meelahaas ahaayeen.
Oo goobta ka noqday?
Haa, goobta ka noqdeen.
Way waxaad iiga warantaa iminka shaqaalihii commissionka iska soo hadhay, tiradiinu intay noqonaysaa goobtan ka codaynaya aan ku qornayn iyaga laftooda goobtana xeerku idiin fasaxayo?
Annaga shaqaalahayaga commissionka halkan ku qoran waxaan nahay shan qof. Waxaa kaloo nala jooga iyaguna muraaqibiinta oo iyaguna lix ka joogaan, 11kaasaan ku joognaa.
Way goor maa la tirinaya markaa codka?
Wallaahi dee iminkun baanu xidhnay doorashadii, markaa iminkaanu bilaabaynaa, iminkaanu shaqadeedii bilaabaynaa.
Tirintii codadka?
Haa, iminkaan bilaabaynaa inaan tirintii codadka bilowno insha Allah.
Marka codka aad tirisaan, qaabkeed u maraysaan inaad dhammaystirtaan, xidhaan, sanduuqa ku celisaan, la eegto, muddo intee leeg bay idinku qaadanaysaa?
Wallaahi kormeerayaasha horta way wada joogaan, muraaqibiintu way joogaan, waan isla wada joognaa, meel la wada arkayo ayaan ku wada tirin doonaa insha Allah. Markaanu soo gabagabaynaynu natiijada isla qaadano, waxaan ku celin doonaa halkii commissionku noo qorsheeyeen insha Allah inaan keenno.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantahay. Askartu tiri intee leeg baa codaynaysa?
Askarta 10 meelaha.
10 askari?
Haa, ilaa 10 askari ayaana codaynaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aad aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Bal iminkana waxaan eegi doonaa muraaqibiinta u jooga asxaabta qaranka goobtani. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam warxama.
Magacaa?
Suhay Maxamed.
Yaad matalaysay, Suhaybo?
Ururka Horseed.
Horseed baad matalaysay?
Haa.
Marka waad eeganaysa codadkaaga?
Haa, si fiican baanu eegeynay, si fiican ugu shaqaynay ururka iyo dowladda.
Si fiican markaa ma idinku dhacday saaad doonayseen?
Haa, si fiican bay nagu dhacday, maasha Allah, Ilaahayna uu noo nimceeyey.
Aad baa umahadsantay. Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam.
Magacaa?
Cabdiraxmaan Muse.
Cabdiraxmaanow, yaad ka socotay aduna?
Ururka Kaaba ka socday.
Ururka siyaasadeedka ka?
Haa.
Marka muraaqib baad ahayd u ilaalinaya codkiisa?
Haa, xaggan u joogaa.
Waay.
Goobta baan ku qornaa.
Ka warran goobta si shaqadu socotay?
Wallaahi si wacan u socotay, iminkana si habsamiyey socod wacan bay nagu soo dhamaatay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Bal iska warrama, see u dhacday doorashadii? Halka qaybtaad ka tirsanayd idinku?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay saxafi sare. Waxaanu ka tirsanay annagu xarunta 26-ka Juun. Xaruntan waxaa la dhahaa 374/4. Marka codka yalle wuxuu ahaa 322 cod. Saaka 7dii bay noo bilaabantay, si fiican oo aad u qurux badan ayaa hadda oo ay saacaddu tahay 6dii iyo barhkii ay noogu soo gabagabowday. Marka insha Allahu tacaala khayr badan waanu ka rajaynaa. Iminka waxaanu bilaabi doonaa in yar kadib tirintii codadka. Marka masha Allah weye.
Aad baa umahadsan tahay. Aduu qaybteed ka socotay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anu waxaan ka socdaa, Maxamedow, xusbi xaakimka talada ee Kulmiye. Kolley alxamdulilah imika waa soo gabagabaynay, si wanaagsan oo qurux badanna way noogu dhacday.
Wax cabashii ma jireen intii aad goobta ku sugnayd?
May, wax cabashi ma jira.
Qaabkaad u eeganayseen bal in yar ii sheeg, codkiina aad u ilaashanayseen.
Kolley waxa weeyaan dee codkan iyo waxaan horta u imanay waxa weeyaan inaan sanduuqa ilaalino oo mas-uuliyaddaana saaran aan gudano. Markaa sidii ugu wanaagsaneyd baan u ilaalisnay, dee dadaalkii ugu badnaa aan gelino wuxuu ahaa inaan sanduuqa ilaalino sidii habsami socodkii u socday meeshu.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Tirinta codadka ay dadku dhiibteen ayaa waxay ka bilaabmeen qaar ka mida goobaha kala duwan ee ay soo xidhmay ee dadweynuhu codkooda ay maanta ka dhiibteen. Somaliland guud ahaanba doorashadu si nabadgelyo ayay ku soo dhammaatay, sida uu sheegay guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, Mudane Muuse Xasan Goordhoweyd. Balse waxaynu eegi doonaa haatan waxaa loo fadhiyaa oo goobihii ay codbixintu xidhantay ee dadweynuhu ay codkooda dhiibteen loo fadhiyaa in la tiriyo oo ay tirinta codadku ay bilaabanto. Goobtani waxay ka mid tahay goobta iminka la bilaabayo in ay dadku codkoodii la tiriyo, sanaadiiqda la furo, muraaqibiintu ay eegtaan, guddida doorashooyinka iyo maamulkooduna ay shaqada ka bilaabaan. Sidaas darteed, maadaama ay tahay iminka abbaaro 7dii fiidnimo, waxa ay dadku bilaabayaan guud ahaanba inay codkooda ay eegtaan oo ay tirsadaan, iyadoo codka la tirin karo muddo dheer meelaha qaar kolba sida ay xaaladdu tahay. Somaliland dhanna codka goobo badan haatan tirintooda la bilaabay. Waxaynu eegi doonaa MMTV ood si toosa noogala socon doontaan Baraha aanu ku leenahay bulshada, YouTube, Facebook, TikTok iyo weliba Twitter, waxaad si weyn aad u arag doontaan insha Allah inaan idiin soo gudbidno natiijada rasmiga ah ee codaynta Somaliland laga wada dhiibtay, asxaabtu waxa ay kala heleen, haddii Allah waddan idhaahdo, tan iyo inta natiijada rasmiga ah lagu dhawaaqayo, iyadoonay dhici karin anshaxa saxaafaddana aanay ahayn in laga hor dhaco dhammaan natiijooyinka kala duwan ee guddida doorashooyinka, xeerka la saxeexay iyo nidaamka halkaasi yaalla. Halkan waxaa bilaabmaya iminka, haddii Allah waddan idhaahdo, tirinta codadka. Layma ogola inaan la joogo, layma xeerku ima fasaxayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, guul baan u rajaynayaa dhalinyarada qarankooda iyo dalkooda u shaqeeyey ee halkan codkooda iyaguna ka dhiibtay. Ciidamada ammaanka aan kalmad siiya iyagana. Weyn ka mida goobaha ugu waaweyn ee ay dadku codkooda ka dhiibteen magaalada Hargeysa, oo ah goobta Khayriyada oo leh ilaa iyo dhowr iyo toban sanduuq oo codad kala duwan ay ku jiraan. Waxaa sanduuqiiba cod ahaan ugu jira in ka badan 300 ilaa 500 u dhexaysa. Sidaas darteed dhowr iyo tobankaa goob ee codbixintu ay maanta dhammaatay, sidoo kalena ay xidhmeen abbaare maqribkii, ayaa tirinta codadku si rasmi ay uga socotaa. Haddii aad eegtaan goobahan dhismayaasha oo dhan, goobaha buutadkan ama taandhooyinkan yaryar ee kooban ee halka yaalla, dhammaantoodba tirinta codadka ayaa ka socota. Codadka tirintoodu waxay noqon doontaa doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada siyaasadda. Haddaba midkee buu noqon doonaa saddexda xisbi qaran ee soo bixi doona marka loo eego 10-ka urur siyaasadeed, toddobada urur siyaasadeed iyo saddexda xisbi qaran ee maanta ku loolmayey inay dadweynuhu kala codeeyaan, kuwaasi oo 10-ka sannadood ee soo socota siyaasadda Somaliland hoggaamin doona, iyagana uu ka soo dhex bixi doono madaxweynayaasha kala duwan ee ka dambayn doona madaxweynaha maanta la doortay. 10-kaasi sannadoodna meesha joogi doona. Haddaba yay noqon doonaan? Ma saddexdii horaa soo noqon doona? Ma cid kalea bedeli doonta? Kulmiye, Waddani iyo UCID ayay ahaayeen saddexda hore ee doorashooyinkii hore ku soo guulaystay ee asxaabta qaranka ahaa. 10-kii sannana mar ayaa la bedeli doonaa, islamarkaasina iyaguna ay soo noqon karaan. Haddaba yay noqon doonaan ururada siyaasadda ee ku soo biiri doona xisbiyo qaran inay noqdaan oo ay qaataan liisanka xisbinimada siyaasadda Somaliland ee cusubna ay hoggaamin doonaan? Arrinta kale ee meesha taalla waxay tahay, maanta Somaliland dadku waxa ay codkooda ku soo gebagabeeyeen inay doortaan madaxweynihii afaraad ee Somaliland ee ku yimaada codka sanduuqa ee doorashada. Sidaas darteed, maadaama ay tirintu socoto, goobahan oo dhan sidaad arkaysaan way gebagaboobeen wax walba. Waxaa jooga shaqaalaha guddida doorashooyin, waxaa jooga muraaqibiinta, waxaa jooga ciidanka ammaanka ilaalinaya oo goob walba gaafureegaya, dushana ka eegasina, goob kasta hor fadhiya. Goobahan gudaha ayaa lagu tirinayaa codadka. Sidaad arkaysaan, halkan waxaa yaalla ilaa iyo 10 sanduuq ayaa yaalla oo ay dadku ay codkooda ay ka dhiibanayaan. Teendhadiiba dhinac walbaaba waa sanduuq, sanduuqaasi ayaa cod gaar ah waxa ugu jira meel walbaba. Sidaas darteed waxaan eegi doonaa bal natiijadu siday u soo baxdo. Wakhti horeba waa la ogaan karaa oo xisbiyada, asxaabta qaranka, ururada siyaasadda intuba waa ogaan karaan, maadaama muraaqibiintoodii iyo mas-uuliyiintii halkan ay u joogeen. Sidaas darteed waxaan eegi doonaa oo muhiim noqonaysa bal habka ay dadku u codeeyeen, tirooyinka ay kala dhiibteen, cidda ay u codeeyeen, waxa ay kala yihiin iyo natiijada ka soo bixi doonta. Sanaadiiqdan aad arkaysaan iminka way xidhantahay. Halkani waa goob codbixineed, hoostaa lagaga jiraa. Shaqaalihii guddida doorashooyinkaa tirinaya, muraaqibiintoodii baa iyaguna tirsanaya, ciidamada ammaanka ayaa nabadgelyada ilaalinaya. Sanduuq walbaba amaba meel walba waxa hor fadhiya askari ciidanka ammaanka ka mida, iyagoo ciidamada ammaankuna qaatay kaalin aad iyo aad iyo aad u muhiima oo laxaad leh oo Somaliland ku hoggaamisay in si nabadgelyo ah ay u soo dhammaato doorashada Somaliland ee madaxtooyada iyo ururada siyaasaddu. Halkanna waad arkaysaan ciidamadii ammaanka ee Somaliland ayaa sanduuq walba hor fadhiya. Waa lagu tirinayaa gudaha, waa la ilaalinayaa, nidaam baa la raacayaa. Qof walbaaba si nidaamsan ayuu wixiisa u tirsanayaa. Wax walbaa waa nabadgelyo. Dadweynihii codeeyey halkan bay taagan yihiin, dushaasay ka eegayaan, way iska shaahaynayaan, meheradaha wixii la furay bay joogaan. Dad badani suuqay iska soo galeen, way soo lugeeyeen, gaadiid badani ma soconayo. Sanaadiiqda codka lagu dhiibtay tirintooduna halkan ayay ahaa. Dusha ka eegi doonaa goobo kale oo codbixineed oo ay ka socoto iyadana lafteedu tirinta codadku.
Oo halkan oo keliya ilaa dhowr kun oo cod ayaa yaalla. Goobaha kala duwan waxaa yaalla codad kala duwan oo ah 1000, 2000, 4000, 5000, 7000, 10,000 goobaha codbixinta ama sanaadiiqda maaragtay ku jira. Gobolka Maroodi Jeex oo aan ku sugannahay, caasimadiisa Hargeysa, waxaa yaalla cod dhan 497,000 oo cod ayaa yaalla. Half a million cod ah ayaa Somaliland gobolka Maroodi Jeex oo keliya yaalla. Dadka codka dhiibtayna oo isku diiwaangeliya doorashada inay codeeyaan waa 1,200,000 oo qof in ka badan. Sidaas darteed, maadaama dadku duruufo kala duwan ay jiraan, dadka codka u soo baxay waxaan eegi doonnaa tirada ay noqdaan iyo tirada ay kala yihiin, cidda ay u kala codeeyaan. Doorashada waxaa loo codaynayaa saddex xisbi qaran oo kala duwan. Xisbiga koowaad ee guddida doorashooyinka ka haysta number 1 waa xisbiga mucaaradka ee Waddani, musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku loolmaya doorashada madaxtinimada madaxweynaha haatan Muuse Biixi Cabdi oo isaguna kaalinta labaad haysta nidaamka guddida doorashooyinka, oo noqonaya xisbiga talada dalka ayee Kulmiye, iyaga si weyn ugu loolmaya. Xisbiga kale ee mucaaradka ee Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna ka mid ah. Saddexdaa xisbi qaran ayaa ku loolmaya doorashada madaxtooyada. Doorashada ururada siyaasaddana waxaa ku loolmaya toddoba urur siyaasadeed iyo saddex xisbi qaran. Sidaas darteedna ay noqon doonaan iyaguna cidda ay dadku doortaan, ay codkooda ku dhiibtaan. Somaliland waa maalin taariikhiya, waa maalin muhiimah, waa maalin dadku muujiyeen qarannimo, waa maalin dadku ay muujiyeen kaalinta ay leedahay inay dadku codkooda iyo awooddooda ay muujiyaan, islamarkaasina madaxda hoggaaminaysaa ay sanduuqa codka u dhigaan dadka, islamarkaasina dadku khiyaarkooga cidda hoggaaminaysa ay doortaan. Dadka shacabka Somaliland waxay u bislaadeen inay mar walba codeeyaan. Muddo 21 sannadooda ayay codkooda ku soo dhiibanayeen inay madaxweyneyaal kala duwan ay cod ay ku doortaan oo sanduuqa codka loo dhigo. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaa 2003dii 14kii bishii March codkii ugu horreeyey ee dadweyne ay u dareeraan loo dhigay. Madaxweynihii labaadna wuxuu ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo 26kii Juun 2010kii loo dhigay sanduuqa, isagana dadku ay cod ku soo doorteen. 2017kii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isagana sanduuqa loo dhigay oo dadku ku soo doorteen 13kii bishii Noofembar ee 2017kii. Madaxweynaha afaraad yuu noqon doonaa? Ma Madaxweyne Biixi ba? Ma musharax Madaxweyne Cira? Ma musharax Madaxweyne Faysal ba? Go'aanka dadka ayaa iska leh. Sanaadiiqdaa la tirinayo iyo go'aamada ka soo baxa ayay dadka Somaliland qanaacadoodu noqon doontaa, cidda ay masiirkooga iyo siyaasadooda ay ku aamineen. Halkani waa bartamaha caasimadda Hargeysa, waa goobaha ugu muhiimsan. Kumanaan dadweynaha ayaa gaaf wareegaya oo lugaynaya maadaama aanu gaadiidku jirin. Ciidamada ammaanka ayaa kaalin muhiima qaatay oo si weyn ammaanka u ilaaliyey oo ku ammaanan, oo goob walba iyo deegaan walba, gaadiid walba, sanaadiiqda kumanaan ciidamada booliiska ah ayaa ilaalinayey iyo ciidamada kala duwan ee qaranka, siday guddida doorashooyinku sheegeen. Aad iyo aad bay dadweynuhu ugu wada mahadnaqayaan. Nidaamka way wada ilaaliyeen, wax fadqaladiina goobaha kala duwan kama dhicin. Saas darteed waxaynu sugi doonaa uun go'aanka ugu dambeeya ee ka soo baxa tirinta codadka. Waxaan idinla socodsiin doonaa oo si toosa noogu xidhnaan doontaa baraha bulshada aanu ku leenahay MMTV, Facebook, YouTube, TikTok iyo Twitter, oo aad ku ogaan karto insha Allah, haddii Allah wadda idhaahdo, natiijooyinka kala duwan ee soo baxa iyo go'aanka ugu dambeeya, iyadoon wax natiijaha laga hor dhacaynin. Xeerka anshaxa saxaafadda iyo xeerka nidaamkuba uu sheegayo in aan laga hor dhicin natiijo, wax natiijo ana aanu qofna iska sheegi karin, isla markaasina nidaamkii guddida doorashooyinka iyo saxaafadda aanay warbaahintu garab mari karin, dadweynuhuna aanay garab mari karin, isla markaasina wax dadka iska hor keenaya, wax nidaamka ka hor imanaya aanay cidina baahin karin, laakiin aad ku xidhnaataan goobaha sharciga ee nidaamka u ah ee xeerka guddida doorashooyinku ay u saxeexeen warbaahintu insha Allah. Annaguna waxaanu ka mid nahay warbaahinta idiin soo gudbinaysay maanta.